Halkaani waa meel laga necab yahay cadowga khawaarijta ah, mar walbana dadkoodu ay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan. Cadowga khawaarijtu waa wiiqmay, waana laba taariikhiya oo dagaalkii ugu weynaa halkan cadowga khawaarijta lagula galaa jirtay oo baktigooda la dhoobay, waana midda maanta sababtay in si nabada loogu deegaansanayo, loogu dhaqansanayo.
Halkaan kala soo hadlayo waa deegaan in badan dhegihiina ku dhacay ee lagu magacaabo Dhisaq Shurufle. Waa deegaan ka caagan kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Sanadyaalo ka hor ayay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka macawisleyda ka xoreeyeen kooxaha nabadiidka ah ee gobolkooda dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta meesha aan joognaa waa deegaanka la yidhaha Dhisaq Shurufle. Waa deegaan runtii taariikhi ah oo dad badan ay garanayaan. Waxyaabaha uu ku caan noqdana waxaa ka mid a la dagaalanka cadowgii khawaarijta ahaa ee arxanlawayaasha ahaa, meelihii dagaalada ba'an lagula galay ayuu ka mid ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan maanta asagoo nabad ah oo xor ka ah khawaarij in lagu dhaqansanayo, la deegaansanayo, ayadoo weliba raxmaddii Ilaahay laga daaqayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda u suuro geliya si nabada inay ku daaqaan. Runtii cadowga khawaarijta ma ogolayn in lagu dhaqmo, lagu noolaado, dadku ay si nabada ku joogaan, laakiin Ilaahay baa qadaray iyo diidmada dadka deegaanka. Waa mujaahidiin xaqudirira difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidamada deegaankuna waxaa la yidhahda macawisleeduna ayaguna sidoo kale waa hiilka qaranka. Waxaan leenahay iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara. Cadowga khawaarijtu waa wiiqmay. In halkaani waa meel laga necab yahay cadowga khawaarijta ah, mar walbana dadkoodu ay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan. Waxaa runtii xusid mudan maalin maalmaha ka mid oon u malaynaya inay ahayd bishii sagaalaad 2022, 25-keedii inay ahayd aan jecelahay, galab taariikhiya oo dagaalkii ugu weynaa halkan cadowga khawaarijta lagula galaa jirtay oo baktigooda la dhoobay, waana midda maanta sababtay in si nabada loogu deegaansanayo, loogu dhaqansanayo. Rabbi baa ku mahadsan. Intii mataqaanaa gacan ka geysatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intii ku shahiidana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Annaguna waxaan sii wadi doonaa hadafkii u shahiideen. Waxaan aaminsanahay waddadii ugu wanaagsaneed oo lagu dhimo lahaa inay ku dhinteen.
Deegaanka Dhisaq Shurufle ayaa ka mid ah deegaanadii baktigii ugu weynaa la dhigay kooxaha nabadiidka ah ee gobolkooda dhacay khawaarijta Al-Shabaab. Dhulka koonfurta gobolka Galgaduud way ka caagan yihiin kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Maalmaha soo socdana waxaa dhici doonta in laga xoreeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug ee laisku yiraahdo Mudug iyo Galgaduud.